Horta Liiban Cadaaladda, horta aniga wax saameyn u agteena ka yeelan karaa habeer artaa badnaa jimij, waayo wax lasoo raaciyey tuugtii la cafiyey, 600 oo tuuga la cafiyey buu Liiban Cadaalad ku jiray. Shalay toolana way idinkii dee Laasacanood mahooyadaa baana lahaaye. Dadkan dadka meeshay lahayn laga deji, laga rarayo ee dad kale lagu beerayo, mahooyadiin baa la dhaha dee kaalay ka soo baxa. Waxaana la doonayaa dad dhul in loo sameeyo, dadna dhulkay lahaayeen laga qaado oo awood dowladeed loo adeegsado. Asalaamu calaykum dhammaan, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, dadweynaha meel kasta ka kala joogto. Maanta halkan dhowr qodob baan idin rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa Dacawaley arrinteedii ka dhacday Dacawaley. Dadka qaar waxay u haystaan dagaalka Dacawaley mid deegaanka u dhexeeya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya booliskeeda iyo dadweynaha, laakiin ma aha. Dagaalkan waa daaroodiisam. Waxa ka dambeeya waxa weeyaan dad waaweyn oo waxa ka dambeeya culimmada Daarood, waxa ka dambeeya madaxweyneyaasha Daarood, ganacsatada Daarood. Waxaana la doonayaa dad dhul in loo sameeyo, dadna dhulkay lahaayeen laga qaado oo awood dowladeed loo adeegsado. Taas waxa aan idinka sheegayaa waa taa. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweynaheedu wuxuu noqday madaxweyne qabaa'il ku shaqeeya. G21 baanu ayuu arrinteeda ku dhaqaaqaa oo ah daaroodism dhisan oo dowlad daaroodism oo dhisan. Haddaba waxaan u sheegayaa awooddan iminka la adeegsanayo awooddii dowladda Itoobiya aan wada lahayn. Ummadda halkaa degan waxaan u sheegayaa, Etoobiyaan saxa baa tihiin, Etoobiyaan aan uba ahayn baa tihiin, Etoobiyaan aan nabadiid ahayn baa tihiin, Etoobiyaan aan qushaash lahayn baa tihiin. Dadkaas daaroodism weeyaan waxay idinkula dagaalamayaan. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegay waa daaroodism ilaa 60kii soo dhisnaa. Annagu reer ahaan waa ku kala adkaan karnaa ragga Daarood, laakiin dowladda Itoobiya waxaan ka codsanayaa qoomiyadaas horta Itoobiya waa qoomiyado fara badan. Qoomiyadaha fara badan uma fiicna inuu dagaal qabiilaysan la dhex dhigo, inay ka hor tagto oo ay ka qaado awoodda dowladeed dadka lagu laynayo. Annaga reer ahaana markaa waa isbaranaynaa. Taasaan le halkan waxaan ka tacsidinayaa dhammaan dadkii halkaa ku waxyeeloobay, salaadiintii la xidhxidhay iyagoo nabadoona, kuwii masaakiinta ahaa ee afarta habeenimo iyagoo guryahooda hurdo iyo xoolahoogii la laayay, magaalooyinkoogii iyo guryahoodiina laga gubay. Waxaan leeyahay Allah idiin boogadhayo, geesiyaal baa tiina, guulaysta. Halkan waxaa soo hadhay dowladda Somaliland baan rabaa inaan qodobka labaad kula hadlo. Somaliland haddii ay dadka positive ahaan waxyeeloobay hadday dee qabanayso, anigu kama soo horjeedno, macaarad ahaan waa taageersanahay, laakiin sifayaasha lagu wajahayo ha noqoto mid dowladnimo oo haykalkii dowladnimo iyo laandheernimadii dowladnimo yaan hoos loo soo dhigin. Tusaale ahaan, maalintii dhowtoole markii ay baxayeen wafdigu, aqoon iyo mugdi fara badan baa hadheeyey. Waxay sameeyeen raggan, inagu markaynu dowladda Somaliland nahay agteena waxay barsaabay ka yihiin ragga ay la kulmayeen. Sidoo kale ragga ay la kulmayeen Mustafa Cagjar, ka ciidanka haysta Itoobiya iyo ka madaxtooyada haystaaba, waxa weeyaan raggii amray afarta habeennimo in la weeraro masaakiinta iyo culimada iyo dadka halkaa reer miyiga ahaayeen waxba haynan, dhibaato haysan, wax dhibaataa sameynin in lagu waana ragga ka dambeeya in waddo dheeroo isku xidha Daarood lagu sameeyo. Arab kuma koobnaanaysa, ilaa Awal ilaa iyo Dagarxajis bay sheekadani gaadhaysaa, oo waddo waxa la rabaa la banaysto dheere, oo waa sheeko dheer oo ilaa iyo 7 sano laga soo shaqaynayay. Taas waa taan kusoo gabagabaynayo. Dowladda Itoobiya waxaan ka codsanayaa in ay ka qaado awoodda dowladnimo si loo arko markaa cidda badin karta. Dadkaygana waxaan u sheegay, idinkoo calanka Itoobiya sita, Itoobiya ayaydin nahay, Etoobiyaan baa tihiin, hawshiina wata. Halkaas markaa waxay idiina caddaynaysaa taasi inaanay ayna jirinba kursi caashiq mooye, dadkan hawl u dhisnayd oo ahayd in Muuse uun la bedeliyo waa markayagii mooye, istaraatiijiyad u dhisnayd oo dalka lagu maamulaa mabay jirinba. Laakiin waxaan leeyahay iminka dib ha loo sameeyo. Taasi waa taa. Ta kalen ka halkan kaga hadlaya waxa weeyaan, aaway raggii kamarada jeclaan jiray? Meeye raggii hor taagnaan jiray mikrofoonada imika dhuumanaya? Maxaa dhacay? Ma damqashaan jirin? Ma dhiiggaan shaqaynayn? Ma waxa shaqeeya abalka yareed ka soo heshaan dalalka shisheeye? Soo ninkii shalay lahaa Laasacaanood waxa weeyaan dad baa iskale uga baxa, soo ninkii Muuse ku lahaa Maalintii Muuse hortaagnaa soo dinka kamarada ka hor dhaqaaqi jirin. Maanta maxaa dhacay? Ma la dhuumanayaa? Maxaa dhacay? Warbaahin fara badan oo ka gaabsanaysan arkaya. Ma mustawaqaha la ilaashanay? War Etoobiyaan baynu nay, dad Etoobiyaanaynu nay. Haddii ay noqoto inay Daaroodku inoogu laandheereeyaan Etoobiya, Etoobiyaan baa tihiin, cid idinka qaadi kartaana ma jirta. Dadkiina u hiiliya baan leeyahay. Shalay toolana way idinkii dee Laascaanood mahooyadaa baana lahaaye. Dadkan dadka meeshay lahayn laga deji, laga rarayo ee dadkana lagu beerayo, mahooyadiin baa la dhaha. Dee kaalay ka soo baxa, luuqyadaha laga soo baxo. Halkan kale waxaan sheegayaa, Muuse Biixi baa loo yeedhay. Anuu horta dee aad baan ugu faraxsanay ninkii shalay lalahaa dalkaa laga badbaadinaya oo dalkaa laga badbaadinaya in haddana 10, 12 cisho keliya. War nafsigu deg deg badana inaad ilmaadeeraya, 12 cisho keliya kadib baa loo yeedhay, sababtoo ah kursi caashiq mooye talo cusub maydun haynin baan leeyahay. Waxaan arkay dad badanoo waxay leeyihiin Liibaan Cadaala magaalada. Anu horta Liibaan Cadaala magaalada inuu soo galo, inuu afureen magaalada soo galo maba diidani, sababtoo ah awood reernimay aaminsan yihiin, anna awooddaa reernimaan la aaminsanay. Dadkii dowladnimada aaminsanaa baan anigu u sheegayaa markay ila yaabanaan markaan reernimada aaminsanaa raggaas. Horta Liibaan Cadaaladda horta aniga wax saameyn u agteena ka yeelan karaa habeeraa taa badnaa jimij, waayo waxa lasoo raaciyey tuugtii la cafiyey, 600-oo tuuga la cafiyey buu Liibaan Cadaala ku jiray.